Haddii aad rabto wax kaa qosliya, daawade, haddii aad rabto wax si dhaba kaaga qosliya, muuqaalkan ila dhammayso. Waa 11 daqiiqo. Riwaayaddan waa riwaayad kulmisay saddex abwaan oo khaniyun cani tacriif ah. Muuqaalkan oo mar dhow aan idiin fasixi doono waxa aad ku daawan doontaan saddex abwaan oo caan ah oo aan odhan karo waa khaniyun cani tacriif. Saddexda abwaan oo laba ka mida ay matelayaan hooyooyin, ka kalena uu matelayo oday. Haddaba waxaa laydinka rabaa in aad soo sheegtaan saddexda magac ee saddexdaasi abwaan ay leeyihiin. Waana saddex abwaan oo runtii aan odhan karo waa caan caan dhalay. Haddaba waxaa laydinka rabaa saddexda magac ee saddexdaasi abwaan ay leeyihiin.
Naaheedhe.
How, maxaa?
Naa bal halkan agtayda kaalay.
Naa waxaan ku idhi.
Hee.
Miyaanay ahayn maanta maalintii aynu fadhiisan jirnay?
Sheemada waa ahayda, miyayna faayo iyo miyay timire iyo miyayna imanin?
Midina ima imanin, imigaan lahay bal durmaan.
Anigu maanta waaba iska xabeebsan oo yeedhi kari maayo. Durmaankiina wuu dildilaacay tii baasi xoogga weynayd baa laba timood ku dhufatay.
Ko.
Dee kiina wuu dildilaacay.
Hee.
Dee idinku maanta baxa oo dhulka kolaa fiiqdaana dee hawlaha dhalka wax ka qabta.
Hee. Dee sidaa weeyaan.
Waxay yeelaysaan halgankii iyo hawshii weli way noo hadheene.
Waa run.
Dee hawlaha oo kaca oo ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa baa gura.
Waxa la Sidaasaanu guriye.
Haa.
Dee maalinka maanta intaynu nool lahay.
Haa.
Waxaa la yidhi aakhira la hurdaafkayaan qofna seexane.
Qofna yuu seexan.
Aynu dhulka aayo uga tagno.
Dee caynkaa wey.
Ile waynu dhimanaynaaye.
Haa.
Soomaad maqal?
Haa.
Oo ilayn dariiqna waa la sameeyaaye. Haa. Ee dadka salaamu calaykum baa la yidhahdaa markaad guryaha soo gelayso. Had iyo jeer mashiin baa ku dila.
Naamaada u yeedhay islaantan arraweele ka weyne ija Faarax ka buuran.
Ee yaahe ori weeye nin lee sodoha ilaaqin.
Oo hadday odayleeday, bal maxaa aamintan aqalkayga dhex joojay ay danteedii ku ilow?
Dee arrin baanu lahayn arladeenna ku saabsan.
Ko.
Waa ayaantaanu fadhiisanaynay weeyaan hooyooyinku.
Ko.
Kolkaa dee danaha dhulka ayaanu ku fikiraynaayoonu hawlaha halkeed kaga hagaagtaan oo halkeed ka qabataan oo halkeed maalinka maanta yacni aydin dalkiina iyo dadkiina aydin wax uga tartaan baanu leenahonu ku fikirayna onu u fadhiisanaa.
Ko.
Ee adiga dee anikisyada ma lacag baa lagaaga leeyahay? Maxaad u tegi lahayd adba soo dhulku kuuma baahnaa.
Laa dhegayso, waad ilduuftay, waa amuuriya yaabe. Horta aamintee lagu doortay ummaddood shirisana xeerkee ku oggolaaday?
Waxaan ku idhi horta hawshu waa ka arkaaya.
Ko.
Dhulkuna waa ka ilaasha.
Waa laba.
Dadkuna waa inkitiino.
Waa saddex.
Dumarka ololeeyana xeerkaa noo oggolaadaye. Ururkooda haweenkana haddii aanad ogeynin adduunkaana yaqaana adduunka ee waxaad kaagagalayo taraata aqaal adiga dee amuuraha maxaa kaa galay?
Dhegayso. Dhegayso, waad ilduuftay bulloy. Dhulkeennu maaha agoon, wuxuu leeyahay aabbo.
Dee nacam.
Ciidan aad u ildheer iyo aarmi baa lagu xeero, cadaawaa ka ilaasha.
Ko.
Arrinkeenna iyo hawshana raggii loo igmadaa xilkaa oogada saaray oo iyagaa ka mas-uula. Ogeysiis warka fiican odayaa la faraayo af wanaagsan ku sheega.
Dumarku waa way sheegaan.
Adna dee aqalkaaga iyo anfacaynu cunayniyo ubadkaaga dantoodiyo ninkaagoo istareexiyo ududgoonka habeenkiyo uunsigaad ka mas-uultay. Inta aan wada joognana anigaa ku amree itaalkaaga tallaabso. Sidaasaan ku idhi anugu.
Eeyaa waxaan ku idhi aqoongaab hanamoodii waanu kaa indha dheerne. Waxaanse ku leeyahay bal adigu dhanuun hawsha kaga tooso, ama tii guriga ama kii dhulku kugu lahaa, waajibkaaga bal wuxuun ka garo.
Laa, waxaa lagu raaciyey aqalkaaga, ubadkaaga, gurigaaga, odaygaaga ayaa lagu raaciyey. Waxaa wixii dhaafsan anuu kuma jiraan kuuri.
Maalin qada makaa rataa?
Kuma jira anugu. Maxaad karisaa? Baasida lacag noo karisaa, maqaan karisaa? Soomaalida ma maqli.
Oo ma wax kale adii dhiibatay naabaleeg ah waa 700 oo faran wuxuu.
Waa adigii ninka waalan weliga igu tilmaamay.
Ee.
Warqaddii buu maantay siiyey.
Waa kaa dee haddaba waa kaa. Dee marka aad warwareegteed intaad qaadda wadaan ka waraabisa geelaha walwaalaad u aroorto ama se aad ka wareegto wadda aan la marayn ood wowga miinka ku jiido, waajib weeye dalaaqdu, waajib weeye dalaaqdu. Imisaan hooye ku waashi oon ku farayay wanaagga sida weelka daloola haddii weedhu ku dhaafto, alla ma cid baa ku wadaysa, alla sidaan ku idhaahda. Oo heedhe, muxuu kugu furay raxmadii furane?
Bal wadaadii dhegaysta waxa ay ku dhawaaqday.
Oo maxaan ku dhawaaqay?
Naa raggu weel la dhex keeniyo dhuuni wuu ku walaalay, adduunyana iskuma waayo, weedhna wuu ku heshiiyey. Dee dumarkuna wadaagina ma cid baad wax ka siisay?
Wuxuu gaar u lahaa nin markaan la wadaajo miyaan waalanahay hooyo?
Hee. Hee. Oo dee haddaa muxuu ka wareeri kugu siiyey waraaqda balkaalaya?
Shalay toole waa berigii waraaqahan boosta ka keenay ku yaroo ku qornaayo walaala iga dhignaabuu iyuu kawisiisiyooyo.
Hee. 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 Ma anigaan garanin geela doofaarku laayey? Ma anigaan garanin inaad geedi qalloocan guurtadood ku dhaqaaqday? Ma anigaan garanin inaad geed kala fuushay? Ma anigaan garanin ninka loo gacan hadsee geeraarka laysu qoraayo? Ma anigaan garanin inaad geerkii cuslaa gaadhigii ku kaxaysay? Adigu waad isgabtay, isna gooni u taagtay, anna waad i gubtoo ceebbaad ii guntisee. Garaadkaa inayay adiga iyo Allaha. Imisaan ku waanshay, imisaan kula hadlay. Naa ninkaaga, naa wakti lasoo baxa maaha, naa dunidii waa wada ceeb, naa suuqa ceeb weeye, naa hooy iska joog, naa Allaha ku asturo.
Imikana maan jajabanayo soo aqalkii un maan iman hooyo.
Aqalkee? Oo haddaad timi bal intaad leegtay daad hooyanu ag fadhihi doonta bay kula tag.
Aqalkeennii soo kuma soo noqon.
Naagi ama nin ku dahnayd ama xabaal ku dahnayd, labadaa wuxuu ka dhexeeyaaba waa ceeb. Sidaa weeye.
Hooyo.
Hee.
Waa maxay shandadanaysatay maanta?
Maxaa kaa gala shandadaan sitaado? Maanaad iga shaqaysaa?
Noorad ninkaaguu tagoo naga tag.
Naarad naga.
Noorad naga tag.
Mayso. Kad. Ilaa iyo kid. Naye.
Hee hooyo.
Waa la soo furadoo faruuryahay cunaysaaye, ha u fiirsana, dhaaf.
Hooyo, maxaa lagu soo furay inanta?
Maxaa lagu soo furay? Dee malaa way warwareegtay baan u malaynaya.
Oo sidoo warwareegtay?
Dee malaa way iska dayn weyday.
Oo maxay iska dayni weyde?
Dee waxay iska dayn weyday malaa warwareegii.
Warwareegiya?
Haa.
Oo mise dalqadood baa lasoo furay?
Dee malaa waxaa la furay way muluq muluqlaysadoo dabeedna 11 baa la furay.
Ma 11 dalqadood?
Dee siday u cadhaysneed waan u malaynayaa lalahayn sagaal la furay.
Bismillaahi araxmaan, hooba u soo dhammaatee.
Hadday u dhammaatay dee haddaa maanaa meherin doona.
Oo halkeen geynaa imikana? Dee
Dee halkaan geynaa, dee samadaynu geyn doonaa, samada loola bax.
Ee balka yarun inooga celi.
Taaban kari mayso.
Hooyo, dad waaweyn baad noqoteen, wasakhaad ka fogaado, wanaagga isugu baaqa.
Hay.
Waxa idin heshaana walaalihii isjeclaa u wadaaga sidooda.
Hay hooy.
Dhallin yahay, waddankiina wadnaha ka jeclaada oo cadowgii wiiqilaa iyo waraabaha ka ilaasha.
Waay.
Weynahayna abuurayna waajib buu ina saaraye waktiguu daakiro sheekhu heedhe u weysaysta salaada oo masaajidka yaan laydinka waayin. Waxaana uu nebigiina wardigiisa adkeeya. Sidaa weeye wanaaguyo weelguntuu ka tolmaaye. Wahsiga iska ilaasha, wahsiga.
Hay hooy.
Ma maqasheen? Sidaasaan idin leeyahay.
Naa maxaad la hadlaysay amba aad la hugmaysay?
Telefoon baan la hadlaayo, halowdaan ka haye.
Hagbad baan ku jiraayaa.
Maya, hadhuudh baan ufayoon kala haadinayo.
Naa hadhima aan ku qadeeye ima siisid hadhuudhe, iga daha farkaaga.
Ee haddeera u dambaysay hilibkii aad cunaysay ee heeddii aan subageeyey ma hooyadaabaa karisay?
Naa ha soo hadal qaadin, hooyaday way dhimatay, hoggii bay ku jirtaa, anigaa ku hor joogay, hagaag iigu jawaab.
Alla allaahuma arxim raaximiin, Ilaahay ha u naxariiso kaa maytidiina haddii la yidhaahdo ma waxaasi waa dembigaagaasi weeye. Ee waxaan ku idhi hagaa kugu jawaabay carruurtaan la hadlaayay.
Oo maxaad ku lahay?
U dareera salaada.
Ko.
Rabadaantana sooma. Dadka ruuxa saboole sadaqada ay ku baxaysa iyo masaakiinta wax siiya. Idinkoo sabiya iyo ma weydi sideeni waalidkiina wax siiya, sidaasaan ku lahaa.
Sidaasaad ku lahayd?
Nacam.
Naa intaad saamaha jiidaad qarisaa sanqadhooda e ma ubadkaad seefta u dhiibteed igu saanigaraysaad u dhigaysay salaada? Alla sullankaa la cadaabiyey bulla saaxirsana, ma intaad sun walaaqdaad suuldhabaaliyo been yaa igu seexinaysa? Naa sidii sabiisa sabi mayside, sidii subagii qurqudhin mayside, oo sidii sacadii tawaay sudhnayd, oo Sagaal wajibaad igula socotaa.
Hala wiilo.
Lasuntaadiyo seefta iga daaye.
Hala wiilo.
Oo halaale hala.
Oo halaale hala wiilo.
Oo halaale la wiilo. Oo halaale
hala wiilo. Ee sidii saacadihiisa waahi sugnay ee sariirtan kugu dul seexshaayo.
Oo halaale la wiilo.
Oo sigaarkan ka baktiyaayo.
Oo halaale la wiilo.
Sidii sebi kuusa sabi maaye.
Oo halaale la wiilo.
Ee aniga sandul ahayn ta iga daa. Oo aniga sandul ahayn ta oo aniga sandul
Alla keefkii bay naga soo innaa lilaahi wa
Ee waxaan Ee waan dhididee, ma dhididay?
waaye. Miyaan dhiiday mise xaraarad inakee?
Riwaayaddan waxaa iskugu yimid saddex abwaan oo rugcadaaya. Saddexda abwaan laba ka mida waxay matelayeen dumar, oo waagii hore lama haynin hablo mateli kara hooyo ama kaalinta hooyada buuxin kara oo dad waaweyn ah, waayo fankuba wuu cusbaa. Saddexdan abwaan wejiyadoodu si fiican uma muuqdaan, waayo muuqaalka oo xilli hore la duubay awgeed ayaanay wejiyada saddexda abwaan aanay si fiican u muuqanaynin. Inta aan aqoonin saddexda abwaan ee da'yarta dambe ah ama jiilka dambe ee xilligan dambe soo kacaamay ah, waxay ku baran doonaan barnaamijka Bare Abwaankaaga oo ay ka daawan doonaan Qarniga Hadalka. Waa hagaag, mar kasta iyo meel kasta ku xidhnow Qarniga Hadalka.